Wiilka weyn aabihiis baa kuu sheegaya. Wiilkaas horta dee anagu Hawii Daarood baa kala nahna, maanta isku deegaana min xataa Habargidir maahan oo dhankan ma soo xiga. Wiilkan waa aragta, waa Murursade.
Si fiican.
Wiilkanaan kuu sheego, yaraan baa isku guursanay, waagaa isla soo galnay allo beerka beelne, dee waa yaryarayn, yaryaraan baana ku kala tagnay, ma fahamtay?
Si fiican.
Wiilkaas habaryaray 4 years horta wadanka markaan ka baxayay oon rabay inaan Talyaani aado baan isku yara dhacnoon, isku yara buuqnay wiilka. Anugu dadka waxaana habaryaray qofka hadday jaraan aanan fiirin, gadaal u eeginin, shaqo aanan ku lahayn. 4 sano oo kaamila wiilkaas habaryaray, 3dii sano lay qabay iyo sanadkii 2023dii, afartaas sano oo xiran wiilkaas haadkayga hooyaday unbuu ka wareysan jiray ilmahaas iyo faamilkayga. Asagana hooyadii iyo aabihii waa dhinteen, ayeyadii baa u noolad. Ayeyadiina waxay dhimatay, waxa u malaynayaa 13-ki inay ahayd mise 22dii bay ayeyadiisna dhimatay. Ayeyadiis hooyo korisay, ayaga dhan caruurta korisay. Wiilka habareeray macaanay, hadalkiisa yaana kugu daaline, markii ilmihiisa lasoo hadal qaado unbaa la arkaa, war cunugayga waa farq baa leeyahay, sababtoo wiilkan social ma soo gelin habareeray, social media wiilkan lama soo gelinin oo ilmihii baa la caynayaa markasta, waa aragtay. Wuxuu leeyahay, "Ilmahaygaanaa dhalay."
Si fiican.
Message buu xataa soo qoraa, ma hadlo. "Ilmahaygaanaa dhalay, daaya." Intaa korsanay ninkan uu ila joogo aabba oo cunuga social media dhexdiisa uu dhahayay, xataa muu dhihin kan muu dhalanay, anaa dhalay, maalin muuse soo dhihin oo markhaati baa ka too TikTok waa joogtaa.
Si fiican.
Waa ka soo tagnayoo wiilkaas anugu xiniif iyo dhib annagana dhex martay baan u jaray. Dee cunugana wuu yaraayo, cunug lala hadalsiin karo oo af Soomaali yaqaanana muusan ahayn.
maanta ha, af Soomaali yaqaana ma ahayn.
Haa, Jarmal buu joogay, luuqad Jarmal buuna barta markaan Jarmal geeyey. Marka wiilkaa kugu daaninay, maalintii hablahan majeerteenka a isdagaalnay oo cunugayga sida xun loo caayay buu adkeysan waayey. Wuxuu yiri, "Hooye macaanay, 4 sanay sii maraysaa Hudo, dee dhibkii dhacay mas-uuliyadeeda anaa lahaayo, waa qaldanaayo, ilmo yareer baa ahayn, maantana nin weyn baa ahay. Dee hooye macaane, Hudana kala dhex gala." Aabahay baa yiri, "Duco habaar duco, bahalkii qaado, mid qaado." Hooyaday aniga waxay tirahdaa, "Gabadha way iga maqan tahay, qurbay iga joogtaa, hadal kuma adkeyn karo." Ma fahanteen? Iyadaa dhiban, iyadaa ilmo korsanaysa, keligeedna wey. Hadeer aabahay baa far ducii far habaar yiri, haye, kool baa laysku keenkeena, "Walaale, ilmahayga la caynayo, walaale macaane." Haye baan ku yiraahday, waa iscafinay. Ilaahay baan ku dhaarta habaryar, nawda aan kula hadlay heshiis lama iyo ayaamihii abuuqa stresska igu furnaa aan halkan imaadayo aan mataqaanaayo toole buuqsanaa iska ooynayay haa baan maalin anoo xanaaqsan ku yiri, "Naga tag," oo iska baloogay. Hooyo unbuu iga wareystaa, gabadhan Farduus ila joogtaa mataqaanaa uu soo wacayo, cunuga taleefonka kala hadalsiiso, cunuga taleefon baa hadda u gadayo, isnaab baa u sameeya cunugiisa, halkaasuu kala hadlaa. Wuu weynaaday, 8 sano maanta jiraa, nin weynaaday weeyaan oo nin mataqaanaa Ingiliishka buu ku hadlayaa, biisna wuxuu jooga Ireland, English buu ku hadlayaa.
Maasha Allah.
Halkaasuu mataqaanaa kaa waaba isdaynayba aabihiis iyo isaga anytime buu la soo hadlaa, bay mataqaanaa isxiriirinayaan. Maalinna habaryare wiilkaas wallaahi intii la doono wuu ka yaryahay wiilkan Sharmaaka la dhahayo, intii la doono aniga isagaa isku faca, anaa Sharmaaka loodkiga waaweynaa weeye.
Maasha Allah.
Wiilkii sidaas ahaa, habaryaray macaanay, dee waa kaasaa banaanka guurka laguu sheegayo Waa ina adeernimo weliga ha qaadan, waa nasabiyad wey, nasabiyad.
Mayo, ragnimada la isdheeryahay.
Qof walba qofku ka dun wanaagsan yahay, ka mataqaanaayo toole koriimada, mataqaanaayo toole akhlaaqda lagu soo barbaariyo weeye, iyo waxaan gabar weeye iyo ixtiraam.
Maya, waa Aabbaha jecel caruurtiisa, hooyadana waxa waaye ammaan buu ka heshaa moogti.
waxaas.
Aabbaha markuu ilmihiisa jecel yahay, hooyadiina waa qadariyaa, waa jecel yahay.